Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi, oo hadal ka jeediyey munaasabad loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay dadaalada uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu geliyey in la joojiyo islamarkaasna la yareeyo sabayntii iyo heehaabkii shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo kalena uu ka warramay dejinta sixirka iskubeddelka shilinka iyo doolarka, isagoo ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somalilandna u soo jeediyey inay dabaqaan sixirka baanka ee iskubeddelka iyo shilinka. Waxa uu sidoo kalena bulshada u soo jeediyey inay ku gorgortamaan islamarkaasina ay wax ku iibsadaan sixirka uu Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland u dejiyey iskubeddelka sixirka doolarka iyo shilinka.
Sicirka iskubeddelka shilinka iyo doolarka oo aan jecelahay munaasabo walba inaan ka sheego, maadaama ay tahay arrin weyn oo saamaysa dhaqaalaha. August 11-keedii laga bilaabo, sariflayaasha iyo baanka iyo shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo Telesom iyo saameynta kule sarifka, waxaanu ku heshiinay sicirka inuu baanku soo gooyo markaanu iyaga la tashanno. 9-ka subaxnimo aan soo saaraa, iyagana 8-da iyo barhka ayaanu ugu dambayn ra'yigood qaadanaa. Markaa sicirku waa inuu soo baxo 9-ka subaxnimo maalinta walba, iyaguna way sugaano, markuu soo baxo ayay markaa ku dhaqmaan. Waxa weeyaan ganacsatada, waa qaadlaha, waxa weeyaan intay soo sicirka kala sugaan sicirkaa. Markaa waxaa jira meelayo iminka ku xadgudbay oo ah ganacsatada. Xalay waxaan tegay supermarketka ugu weyn magaalada, waxbaan ka iibsaday. Inankii fadhiyaan ku yidhi, "Waar, maxaad ku dhufatay?" Wuxuu igu yidhi 8700, halkuu koo dhufanahaa 8670. Waxaan ku yidhi, "Miyaad sicirkii baanka haysan?" Wuxuu igu, "Miya waan hayaaye, laakiinse maamulaha ayaa soo dejiyey sicirka, anigu shaqaalan." Waxaan ku yidhi, "Waxaad ku tiraahdaa intaad ku darteena waa xaaraan." Haddaba waa 0.30, waa ninka magaalada ugu lacag badan baa laga yaabaa. Kuu ka qaadayana waa nin faqiir ahoo ama dee muxuu ahaa waxba haysano, sonkor ka iibsanaya ama ka iibsanaya muxuu ahaa timir ayuu haddana ku sii daraya weliba. Waxaad ku tirahdaa baan idhi, intaasina waa xaaraan aad ku dartay, waana khayr sharci, tallaabana waad ka qaadeen, iga gaadhs baan ku idhi. Marka waa fariin iminka dadweynaha u jeedinayo in sicirka baanku soo saaro ee la isla gartay in ay ganacsatadu ay ku dhaqanto, dadweynuhuna uu kula gorgortamo sicirka baanka. Haddaad tihiin kuna shaqaalihii baanka, markaa wax iibsanaysaan, bal kuwaas leedihiin way ku xadgudbeen inaad soo gudbisaan oo aa u soo gudbisaan qaybta monetary policyga iyo FIU da, waayo tallaabooyin baanu ka qaadi doona insha Allah. Intaas waa fariin aan guud ahaan u gaadhsiinayo bulshada Somaliland.
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad habmaamuuskeedu sarreeye waxa uu qabtay shaqaalihii ugu howlkarsanaa sanadkii tegey ee 2019-ka, kuwaasi oo loo kala qaaday kuwo la dallacsiiyey iyo sidoo kale kuwa la abaalmariyey. Munaasabadaasina waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee baanka, agaasime waaxeedyada Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalaha la abaalmariyey oo ka mid ahaa shaqaalaha xarunta Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeennada xarumaha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay baanku. Waxaanay ahayd munaasabadii ugu horreysay ee loo qabto shaqaalaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu abaalmariyey islamarkaasina lagu dallacsiiyey tan iyo intii uu majaraha u qabtay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Khadra Daa'uud, waxaanay ka warrantay shaqaalaha la abaal marinaya iyo sidoo kale kuwa la dallacsiiyey.
Shaqaalaha Baanka Somaliland runtii siday tahay waa shaqaalo xula, waa shaqaalo wada wanaagsan majoritygoodu, laakiin intan waxa soo xulay agaasimaha qaybta ama maamulaha qaybta. Kadib waxay lasoo sidaasi waxaa loo soo gaadhsiiyey qaybta shaqaalaha, qaybta shaqaalana oo isku dabariday, sidaasi ayay u soo gudbisay. Marka haddii aan dib ugu noqdo qaabka haddaba loo soo xulay iyo qaabka ay ku timi arrintani, 2019-kii bishii Sebtembar 2-deedii guddoomiyaha Baanka Somaliland wuxuu magacaabay guddida dalacaadda shaqaalaha Baanka Somaliland. Guddidaasi oo runtii ahayd markii ugu horreysay ee guddi noocaasa la magacaabo. Guddidaasi runtii waxay soo qabteen hawl badan.
Waxay ka koobnaayeen 7 xubnood. Waxaa guddoomiye u ahaa agaasimaha guud ee Baanka Somaliland. Guddidaasi waxay isku soo dubariday hawshii loo igmaday ee ahaa dallacaadaha oo runtii ay ka taagnayd, maxaan ku dhahday, cabasho badan. Guddoomiyuhu markaasi bal cabashadaasi looga jawaabo guddidaasi ayuu u magacaabay. Guddidii 11 fadhi ayay yeelatay. Muddo fara badan ayaa dib loo wada eegay, qof kasta calaa qof ayaa loo eegay. Anigoo aada uga mahad celinay shaqaalihii markaa ka qayb qaatay, si taxadir badanna runtii waa loo eegay. Kasta waxaa la eegay warqadii uu ka soo qoray ama warbixintii uu ka soo qoray maamuluhu ama agaasimuhu. Sida ka muuqata waxay noogu qorayd sarreysa, dhexdhexaad iyo wanaagsan. Kadibna hoosta wuxuu ku lahaa maamuluhu ama agaasimuhu tala soo jeedin. Tala soo jeedintu wuxuu ku soo jeediyey maamuluhu qofkaasi ha la dalacsiiyo ama qofkaasi abaalmarin ha la siiyo. Intiiba gaar baa loo qoray. Haddana qaybta shaqaaluhu waxay sii baadhay qofkan ay laanta ama qaybtu tidhi ha la dalacsiiyo xaq ma u leeyahay.
Geesta kalena Cabdi Maxamuud Maxamed oo ku hadlayay afka shaqaalaha munaasibadda loo qabtay, islamarkaasina ka mid ah howlwadeennada xarunta bank ee magaalada Ceerigaabo, ayaa isaguna waxa u mahad celiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee majaraha u haya Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan mar walba ugu hambalyeynayaa sida siman ee ilaa Ceergaabo ee ilaa Hargeysa ay u gaarsiiyeen guddoonka baanku iyo qaybta shaqaaluhuba abaalmarinaha kala duwan ee aanu maanta halkan u fadhino.
Guddoomiyaha guddida horumarinta Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay shaqaalaha lasoo xulay kolley markii hore meel baa taagnaydeen, iminkana kolley dareenkiinu maanta meel buu taagan yahay. Halkaa uu maanta taagan yahay dareenkiinu annaguna waa idinla dareemaynaa. Waxaan leenahay halkaa aad taagan tihiin aada uga sii socda, hore uga sii socda, hana isdhiganina.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, ayaa isaguna ka warramay shuruudaha lagu qiimeeyey shaqaalaha la dallacsiiyey iyo sidoo kale kuwa la abaalmariyey.
10 qodob baanu markaa dhignay. 10-kaa qodob oo waxay ka kalaamaysaa from 0 to 10 points in qofka la siiyo. Markaa pointskaasi la siiyo 10-ka qof, inta ugu sarreysa inay helayso dallacaadda, halkaa ugu hooseysana dadka wixii dallacaadda aan gaadhaynin ee u baahan abaalmarin in la siiyo, in abaalmarin uu kusoo qoro ninka mas-uulka ka ahee supervisorka waa ninkaa shaqaale ah. Habkii baa la maray, dib baa waxaa u jeegaraysay qaybta shaqaalaha, sidii baanu anaguna ku ansixinay. Waxaanu filaynaa inay tahay qiimeyntii ugu qotada dheereed, uguna daacadsaneed, uguna caadilsaneed ee baan ama shaqaale dowladeedba loo sameeyo ayaanu ku kalsoonahay.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa ka warramay tirada shaqaalaha la dallacsiiyey iyo sidoo kale kuwa la abaalmariyey.
Marka la isu geeyo waa 130, 105 dallacaad helay sanadkan iyo 25 abaalmarin helay. Marka shaqaalaha guud loo eego waa 25% baan filayaa, 25%. Marka waa number wanaagsan weeye. Insha Allahu sanadada soo socdana inta hadhay baa dee muxuu ahaa dalleeci doonta, waa lasoo gaari doonaa. Xulitaanka lasoo xulay waxaa ka mas-uula maamulayaasha. Afar baa halkan fadhiya imanka. Cadaaladdii waa la daadejiyey. Marka idinkaa soo xulay, kii cabanaya iyo kaan cabanaynba idinka ka mas-uula. Anigu go-aankiinii iyo ra'yigiinii ayuun baanu aqbalnay. Waxaan aad iyo aad bogaadinayaa dhalinyarada abaalmarinta heshay. Insha Allahu sanadka dambe dalacaadda ayadu gaadhi doontaan.
Gabagabadiina guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey shaqaalihii loo qabtay munaasabadaasi oo isugu jiray shaqaale la dallacsiiyey iyo sidoo kale kuwa la abaalmareeyey, kuwaasi oo ahaa shaqaalihii loo gartay inay ahaayeen shaqaalihii ugu mudnaa sannadkii 2019-kii ee ina soo dhaafay.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq bangalo, bangalo fooq, balood nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira Sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.